وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة، من قوله في فضله منبها: أفراضكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابع لا سيما وقد نحاه الشافعي، فهاك فيه القول عن إيجاز مبرأ عن وصمة الألغاز.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وحلقتين 18aad waxaynu ku dhex jirnaa kitaabkeeni dhexalka ahaa Alraa'idu fii cilmi alfaraa'id. Waxaynu soo maraynay baabkii afaraad ee kitaabkeena abwaabtiisa ka mid ahaa, alirthu bitacsiib, inagoo soo gaadhnay ijtimaacu lcasaba, casabada kulankooda, dadka casabada ah in loo qaybiyo casabatun binasab iyo casabatun bisabab ayaynu soo dhiganay. Alcasaba binafsi waa casaba binafsi qeybaheeda. Markaa casabatun binasab iyo casabatun bisabab waxaa u kala baxsa alcasaba binafsi, oo casabadu waa saddex qaybood: alcasaba binafsi, bilgayr, maca algayr. Alcasaba binafsi oo aynu ku dhex jirnay ayaa waxaa loo kala qaybiyaa casabatun binasab iyo bisabab. Axkaamta alcasaba binafsi waynu soo aragnay. Haddii ay kulmaan dadkii alcasaba binafsi ahaa, talow xukunku muxuu noqonayaa? Tacaynkaasiya ayaa sheekhu tilmaamaya. Ida ijtamaca caasibaani fa akhar, laba qof oo caasib ah ama ka badan hadday kulmaan, fataaratan yastawiyaani aw yastawuuna fi ljihati waldarajati walquwa, mar waxay ka simayaan xagga jihada iyo xagga darajada iyo xagga quwada, inay jihada ka simaan, darajadana ay ka simaan, awooddana ay ka simaan. Waa laba qof oo isku jihaa, jihat lbunuwa ama jihat lubuwa ama ukhuwa ama cumuuma ama walaa, xaggii jihaday ka siman yihiin, xaggii darajaday ka siman yihiin. Oo jihat lbunuwa hadday isku yihiin, kanna waa ibni, kanna waa ibni, kanna waa akhun shaqiiq, kanna waa akhun shaqiiq. Nacam, waa akh iyo akh labadiiba waa isla jihatu alquwa. Ilaa awoodday ka sinaanayaan, oo kuwa labada dhan ka yimaada waa ikhwada iyo acmaamtee, inay labadiiba xaggii quwada iyo awoodda ay ka siman yihiin, oo kana akhun shaqiiq uu yahay, kana akhun shaqiiq uu yahay, ama akhun liab uu yahay, kana akhun liab uu yahay, camun shaqiiq uu yahay, kana camun shaqiiq uu yahay, camun liabkani uu yahay, kana camun liab uu yahay, ibnu lakh shaqiiq, kana ibnu lakh shaqiiq, wahaakada. Inay laba qof oo siman ama dhowr qof oo siman oo dhan walba ka siman ay noqdaan. Waxiinaidin xilliga yashtarikaani, labadaasi waxay wadaagi, aw yashtarikuuna, ama kuwa badan waxay wadaagayaan fi lmaali, maalkii bay wadaagayaan. Haddii ahlulfuruud meesha ayna joogin oo iyagoo keliyata ay joogaan, maalkii bay wadaagayaan, si isleeg bay u kala qaybsanayaan. Aw fiima abqat alfuruud, ama furuud waxay baaqi yeesho ayaabay wadaagayaan. Oo dad ahlu faraa'ida, ahlu fardiya hadday joogeen, markay fardigooda qaataan inta soo hadha ayaa labadan qof ee caasibka ama dhowrkan qof ee caasibka ee siman ee dhan walba ka siman ayaa markaa loo qaybinaya. Waa marka ay sinaadaan. Wa taaratan marna yakhtalifaani, way kala duwanaani labadii caasib, aw yakhtalifuuna, ama waxaa kala duwanaan dhowrkii qof ee caasibka ahaa, fii shayin min dalik, waxay ku kala duwanaani wax ka mid ah taa lasoo sheegay, oo xagga jihada ama xagga darajada ah ama xagga quwada ah. Fa yusqidu bacduhum bacda, deete qaarkood baa kuwa kala ridi, wada kii dhowaa xagga jiha ahaan ama kii dhowaa xagga darajo ahaan ama kii awoodda badnaa xagga quwa ahaan ayaa waxa uu ridayaa kuu ka dhowaa ee isagu fogaa.
Oo xoolihii waxaa qaadan kaa dhow, waxaana iska tegi ka fog. Wadalika arrinkaasi mabniyun calaa qaacidatayn, laba qaaciduu ku dhisan yahay. Qaacidada koobaad, ana kula man adlaa, qof kastoo ugu soo dhowaada, ila almeyiti, meydka, biwaasidatin, waasido, qof kastoo ugu soo dhowaada, xajabathu tilka alwaasida, waasidadaas iyo ciddaa isagii meydka u dhaxaysa ee uu ku soo dhowaaday baa xijaabaysa, ilaa walada alummi, walaalka xagga hooye mooyaane, bilitifaaqi, iswaafiqtaan la iswaafaqsan yahay. Wayn soo dhignay walaalka xagga hooyo waxyaabaha dhexlayaasha kale uu kaga duwan yahay inay ka mid tahay cidda uu ku soo dhowaaday inuuna ku dhacaynin, laakiin dhexlayaasha kale cidda ay ku soo dhowaadaan inay ku dhacaan. Kaa marka laga reebo, waxa weeyaan qofkii meydka cid ugu soo dhowaadaa waa uu dhacaya. Kan laga reebo laftigiisu ha laga reebabe, dee maanta isagoo kuma jiro casabada, laakiin qaacidada guudunba laga soo reebaya. Waljaddatu labawiya, iyo ayeyda xagga aabo, cinda alimaami Axmeda, Imaam Axmed agti, fainahaa tarihu cindahu maca alabi waljaddi maca. Ayeyda xagga aabbo ka timid ama xagga awoowe ka timid dhexal bay qaadan isagoo aabbihii jooga ama awowgii joogo. Taana waa laga soo reebaya qaacidada hore, oo qof kastoo meydka waasida ugu soo dhowaada waasidadiibaa xijaabaysa, oo waasidadoo meesha joogta isagu dhexal qaadan maaya. Sida looga soo reebo walaalka xagga hooyo, ayeyda xagga aabba ka timaadana waa laga soo reebaya. Oo dee ayeyda xagga aabba ka timaada aabbay kusoo dhowaatay ama awowey kusoo dhowaatay, aabihiiyo jooga ama awowgiiyo jooga ayaabay dhexla qaadanaysaa. Waa Imaam Axmed agtii, waana qowlka raajixa, waa inaan soo aragnay. Taa macnaheed waa maxayna? Labada qof marka laga yimaado, gaar ahaana baabul casaba aynu joogno, labadaa qof baabul casaba kuma jiraanbe, qof kasta oo ka mid ah dadkaas gaar ahaan casabada qaadanaya, qofkuu ku soo dhowaaday oo meesha jooga isagu waxba qaadan maayo, ee kii uu kusoo dhowaaday ayaa markaa xijaabaya. Nacam. Laba, ida ijtamaca caasibaani fa akthar, laba caasibiya ka badan hadday kulmaan, wajaba taqdiimu man, mid in la horeysiiyaa waajiba, kaanat jihatuhu, jihadiisu ay ahaatay, muqadama, mid ka horeysay oo laga hormariyey ka kale. Wajaba taqdiimu man kaanat jihatuhu muqadama, kay jihadiisu ahayd mid horeysa in la horeysiiyo ayaa waajiba, kamaa culima, sida lagu soo ogaaday, min tartiibi aljihaati, jihaadka tartiibteeda. Wain taraakha, kaasi dib ha u dhaco, jihadiisa xagga ugu hooseysa ha kaga jirabe, mar hadduu kan ka jiha dhow yahay waa laga soo horeysiinaya. Calaaman mid baa laga soo horeysiin, kaanat jihatuhu, jihadiisu ahayd, mu'akhara, mid la dib dhigay. Oo ka jihadiisu ay dambayso iyo ka jihadiisu ay horeyso, ka jihadiisu ay horeyso ayaa dhaxalka leh, walow haba dhacdhaco jihadiisa meel hoose ha kaga jiraba. Kan jihadiisu ay dambaysaana walow jihadiisa xagga hore ha kaga soo jirabe. Oo maxaa u tusaalaa? Fabnu libni, ibnulibni wain nazala, hoosba ha u daadegay, maalan tusaale ahaan, muqadamun cala alabi, aabbaha isaga laga horeysiinaya xagga casabada marka laga hadlayo. Falowlaa ana lahu fardan lasaqat, aabbuhu fardi hadduunan ahaan lahayn oo dadka ahlu fardiga hadduuna ku jiri lahayn, waa dhici lahaa ay dhaxal ma qaateen, laakiin dee dhici maayo, dhaxal waa leeyaho, waxa uu qaadanayaa suduskiisiiye, laakiin xaggii tacsiibkuna waxba helaynin. Ibnulibni baa meeshii jooga, abna waa joogaa. Waxaa laga hadlayaana waxa weyaan ciddii qaadan lahayd tacsiibka ee xaqa u yeelan lahayd. Waxaan leenahay ibnulibni jihadeebuu ka socdaa? Wuxuu ka socdaa jihatulbunuwa. Abna xageebuu ka socdaa? Wuxuu ka socdaa jihatulubuwa. Bunuwa iyo ubuwa midkeebaa horeeya? Bunuwa horeysa. Idan ibnulibnigaa qaadanaya dhaxalka tacsiibka, aabbuhuna suduskiisunbuu ku kaaftoomiye, wax tacsiiba waxa weeyaan waxba kuma laha. Marka laba qof oo kasta oo iskugu yimaado tacsiibkii oo kala jiha dhow, kooda jihada dhow ayaa dhaxalka qaadanaya. Waxaa isku yimid ab iyo akh tusaale ahaan, aabbahaa ka jiho dhow akha, aabbahaa wixii tacsiiba xaqu leh, akhi waa iska tegaya. Waxaa kulmay akh iyo cam, akhaa dhow, camku waa iska tegaya. Waxaa kulmay cam iyo muctiq, camkaa jiha dhow, camkaa qaadan wixii casabaa ee tacsiiba, oo isagaa tacsiib wax ku dhexlaya.
Muctiqiina waa iska tegayaan. Markaa shantii jiha aynu sheegnay, jihaadku sida saxdaa shan bay ahaayeene, jiho walbaaba ka dambaysa yadaa ka mudan. Bunuwadaa ugu horeysa, ubuwadaa ku xigta, ukhuwadaa ku xigta, acmaamtaa ku xigta, walaagaa ku xiga. Cid bunuwo meesha joogta ubuwadu tacsiib xaq kuma laha iyo wixii ka dambeeyaaba. Ubuwadiioo joogta ukhuwo iyo wixii ka dambeeyaa tacsiib xaq uma laha. Ukhuwoo joogta ukhuwo ciddii ka dambaysaa yaa waxa weeyaan xaq uma laha. Acmaam oo jooga jihatulwalaa xaq uma laha. Kaas waa qodob oo jihaadka lagu kala saaraya dadka casabaadka ka mid ee meel iskugu yimaada. Fain kaana labada qof hadday ahaadaan aw kaanuu ama ay ahaadaan kuwan badani min jihatin waaxida, hal jiha qaar ka socda, falqariibu ka dhow, wain kaana daciifan, daciif ba ha ahaadee, muqadamun cala albaciid, ka fog baa waxa weeyaan laga horeysiinaya, wain kaana qawiya, qawiba ha ahaado. Fabnu lakhi liab isagaa kuu tusaaleynaya, wuxuu ku leeyahay haddii labadii qof ay isku jiho noqdaan, isku jiho hadday noqdaan, labadaa qof ee isku jihada ah ee xaggii jihada ka siman waxaa lagu sii kala saarayaa xagga dhowaanshaha iyo darajada, oo kooga jihada ha ku wada jiraan koodan soo sokeeya ayaa tacsiibkii xaqu leh, ka fogna waxba xaq uma laha, walow kan dhow ha ahaado mid daciif ah oo hal dhan ka socda, walow kan dambeeya ha ahaado ee fogaaday waxa weeyaan mid labadii dhanba ka socda oo qawiya, maadaama kan uu dhow yahay xagga darajo ahaan isagaa waxa weeyaan qaadanaya. Kaasi waa dhow yahay, mar hadduu dhow yahay isagaa ciddii ka dambaysaba ka mudan, walow ciddaa dambaysa xaggii quwada qaar awood badanba ha ahaadaan. Daciif waxaa loo jeedaa waa qofka meydka ay xagga aabbo oo keliyata ka walaala yihiin. Qawina waxaa loo jeedaa waa qofka meydka ay xaggii aabiyi xaggii hooyaba iskaga soo dhowaanayaano ay ka walaala yihiin ama iskaga soo dhowaanayaan. Tusaalahan kusii fahmana insha Allah. Fabnu lakhi liab, ibnu lakh liab muqadamun waa mid laga horeysiinayo calaa bni bni lakh ashaqiiq, calaa ibni ibni alakh ashaqiiq. Waxaa meesha iskugu yimid ibnu lakh liab, akh liab inankiisii iyo ibnu ibni lakh shaqiiq, akh shaqiiq inankiisu inanka uu dhalay ayaa meeshii jooga, iyo akhli abku inankuu dhalay. Labadaa keebaa dhow markaa? Kan akhli ab baa dhalay, kanna akh shaqiiq inankuu dhalay baa sii dhalay. Dee waxaa dhow ibnulakh liab baa dhow, ibnulakh liab ayaa dhow. Waxaana fog ibnu ibni alakh ashaqiiq, kaasaa fog. Kaa fog xaggan uu kasoo abtirsanaya marka la eego waa qof qawiya oo labadii dhibba ay meydka walaala ka yihiin. Kan dhow marka la eegana waxa weeyaan waa mid dhow laakiin daciifo, hal dhan bay meydkii ay walaala ka yihiin aabbihii, laakiin waa dhow yahay, daciif baa iska ahaadee wuu dhow yahay, kaa dhow baa xoolihii qaadanaya. Nacam, waxaa meeshii wada jooga akhli ab iyo ibnulakh shaqiiq. Tusaalahaan akhli ab iyo ibnulakh shaqiiq. Akhli ab waa meydka walaalkiisii xagga aabbo, ibnulakh shaqiiqna waa meydka walaalkiisii xagga aabbiyo xagga hooyo inankuu dhalay, oo meydku wuxuu u yahay adeer. Akhli abkanna meydkay walaala yihiin. Labadaa kee dhaxalka qaadanaya? Horta xaggii jiha ahaan de way ka siman yihiinoo akhli abka waa jihat lukhuwa, ibnulakh shaqiiqna waa jihat lukhuwa, jihadii way ka siman yihiin, laakiin xaggii darajadii ku kala duwan yihiinoo dee kana waa meydka walaalkii akhli abku, hal dhanbaa ka socda hadduu doonee, dee kana adeer baa loo yahay oo akh shaqiiqii baa dhalo, waa ibnulakh shaqiiq, dee kaa dhow baa xoolaha qaadanaya. Iyo tusaalaha sheekhu inoo sheegoo kale, ibnulakh liab, akhli ab ibnigiisii iyo ibnu ibni lakh shaqiiq, akh shaqiiq inankuu dhalay inankuu sii dhalay. Ama in tasaawayaa aw tasaawuu, ama in tasaawayaa haddii labadii qof ay ka sinmaan miya, aw tasaawuu ama dadkii badnaa ay ka sinnaadaan fi lqurbi xaggii darajada iyo dhowaanshaha oo isku jiha ay noqdaan, isku darajo labadii qof ay taagan yihiin, maxaa lagu kala saaraya? Falqawiyu muqadamun cala adaciifi, ka qawigaabaa laga horeysiin ka daciifkaa. Waa laba qof oo isku jihaa xaggii jihada, waana isku darajo xaggii darajada.
Kan waa akh shaqiiq, kanna waa akh liab. Xaggii jiha ahaan waa isku jiho, waa ukhuwo. Xaggii darajo ahaanna waa isku darajo, kanna waa midka walaalkii, kanna waa midka walaalkii, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xaggii quwada. Oo akh shaqiiqu isagoo laba dhan buu ka socdaa, meydka waa walaalkiisii xagga aabbo iyo xagga hooyo, kanna waa meydka walaalkiisii xagga aabbo keliyaata, waa akh liab. Kee la horeysiinayaa? Meydka walaalkiisa xagga aabbo iyo xagga hooyo ayaa ka mudan meydka walaalkiisa xagga aabbo keliyaata. Falakhu shaqiiqu, akha shaqiiqaahi, muqadamun cala alakhi min alab, waa mid laga horeysiinayo walaalka xagga aabbo. Nacam. Waalqawiyu huwa dulqaraabatayn, qawigu waa kan labada qaraabo u saaxiibka oo labada dhan ka socda, xaggii aabbiyo xaggii hooyaba, ama kusoo abtirsanaya qof xagga aabbiyo xagga hooye ka socda. Wadaciifu, daciifkuna, huwa dulqaraabati alwaaxida, waa ka hal qaraabo u saaxiiba ama ku abtirsanaya qof hal qaraabo u saaxiibo hal dhan ka socda. Waqad jamaca alcalaamatu aljucburiyu raximahu llah hadihi Alqaacida fi beytin waaxid xaysu qaal, imaamkaasi waxa uu ku jamciyey qaacidadan hal beyt, wuxuuna yidhi: fabiljihati altaqdiimu huma biqurbihi wabacdahuma altaqdiimu bilquwati ijcala. Ijcal, waxaad ka yeeshaa, altaqdiima, kala hormarinta aada labada qof kala hormarinayso, waxaad ka yeeshaa biljiha, midaad jiha ku kala hormarinayso, xaggii jihada, uma biqurbihi, haddana xaggii qurbiga iyo qaraabada sida loogu kala dhow yahay xaggii darajada. Wa bacdahuma ataqdiimu bilquwa, labadaana waxaa ka dambeeya in lagu kala horeysiiyo labadii qof quwa iyo awood. Marka fajcal, waxaad ka yeeshaa altaqdiima, kala hormarintii labada qof la kala hormarinayay, biljiha, jiho sababteed mid lagu kala hormarinayo, uma biqurbihi, intaa kadib dhowaanshihiisa, waa xaggii darajada. Wabacdahumaa, labadaa gadaashoodna, altaqdiimu bilquwa, kala hormarintu waxay ahaatay mid quwo kusoo xasilaysa. Marka khulaasadu waa maxayna? Hadday kulmaan laba qof ama dhowr qof oo dhammaan casabo ah, ilan dadkii casaba binafsiga ah way badnaayeen, waxaa laga reebayaa uun azawj iyo alakh lium. 13-ka kale, 12-na waa casaba binasab, midna waa casaba bisabab, oo sheekuu sheegi doono insha Allahu tacala darsigeeda soo socda, waa qofkii muctiqa ahaa. Marka hadday 13-ka qof ay kulmaan, sidee baa loo kala horeysiinayaa? Waxaa loo kala horeysiinayaa jihada ku kala horeysii. Hadday isku jiha waxa weeyaan noqdaanna, xagga darajada ku kala horeysii. Hadday isku darajo noqdaanna, xagga quwada ku kala horeysii. Wax lagu kala saaraa haddayna jirin oo labada qof ay toos u siman yihiinna, de xoolaha ka dhexaysiin, ibni ya ibni wada sii, akh shaqiiq akh shaqiiq way siman yihiin, wada sii, wahaakada. Marka waa labadaa xaalo. Hadday sinaadaanna u kala qaybi, si islaag ugu kala qaybi. Haddii ay kala duwan yihiinna, kala horeysiiyo kooda dhow xagga jiha ahaan ama xagga darajo ahaan ama xagga quwo ahaan awoodda badan ayaa laga horeysiin, kaa uu ka horeeya uu ka dhow yahay ama uu ka awoodda badan yahay. Halka waxaa inoogu dhan ijtimaacu alcasaba iyo xukunkeedu waxa uu noqonayo. Xalaqada dambe ka qaadana halka insha Allahu tacaala. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.